Runtii IBS markii mashruuca weyne World Bank la launch gareynaya, haddaad xasuusataan, dhinaciisu wuxuu ka launch gareeyey qadarkii World Bankiga uu launch gareeyey 10% lacag u dhiganto 15 million.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi iyo Ururka Tamarta Cagaaran ee Soomaaliyeed ee Sogea ayaa kala saxiixday heshiiska isfahamka iskaashiga tamarta la cusboonaysiin karo. Heshiiskan ay wada saxiixdeen Gudoomiyaha Sogea Mudane Bashiir Maxamed iyo Gudoomiye ku-xigeenka guud ee IBS Bangi Mudane Cabdirasaaq Warsame ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa in la ballaariyo lana horumariyo iyo sidii looga faa'iideysan lahaa tamarta cagaaran ee la cusboonaysiin karo. Munaasabadda heshiiskani lagu kala saxiixanayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maareeyaha guud ee Hay'adda Korontada Qaranka iyo mas'uuliyiin ka socotay Sogea iyo madaxda IBS Bangi iyo marti sharaf kale. Khubarada iyo mas'uuliyiinta ka socotay shirkadaha dhaliya tamarta cagaaran ayaa soo dhaweeyay heshiiskani ay wada gaareen Sogea iyo IBS Bangi.
Runtii farxad bay noo tahay fursaddan muhiimka ah oo bangiga IBS iyo Somali Energy Association, Somali Green Energy Association ay maanta ku saxeexanayaan halkan. Runtii waa aad bay muhiim u tahay, farxad gaaray noo tahay kambaniyaasha korontada heshiiskan maantay bangiga IBS iyo hay'addan ay kala saxeexanayaan ay wada shaqaynta ah inaan ka soo qayb galno. Runtii waxay siinaysaa dadka Soomaaliyeed dadaalkii green energy-ga in solarka laga faa'iido, dabaysha laga faa'iido, biyaha laga faa'iido. Bangigu wuxuu muujinayaa inuu diyaar u yahay inuu dadka Soomaaliyeed uga faa'iideeyo green energy-ga si looga guuro shidaalkii, si looga guuro dhuxushii, si ay u badbaado deegaankayaga iyo dadkayaga.
Rajaynaynaa in is-afgaradkani uu noqdo mid bilow fiicanna yeesho, dhammaad fiicanna yeesho ayaan u rajaynaynaa. Muddo 3 sano ayaan soo garaangelinayna. Waxaa laga yaabaa in hadda maalinta la aas-aasay Somali Green Energy Association ilaa in maanta oo 3 sano wax la jira ayaan soo wadnay barnaamijkan. Maanta ayay usha ku dhufatay IBS, ay naga ogolaatay, waana ku mahadsan tahay.
Annaga shirkadaha korontada haddaan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan maaragtay qayb ka qaadano revolutionka socda ee maaragtay green energy-ga waddanku uu maaragtay ku qaadanayo. Hadda alxamdulilah dadkeena Soomaaliyeed aad ayay u fahmeen, shirkadihii way soo badanayaan green energy ka shaqaynayay. Waxaad arkaysaa guryihii oo la saaranayo solarkii. Marka IBS inay maaragtay gapkaas jir ay buuxiso oo maaragtay hadhow aan qofkii dhahno meeshaas aad.
Waxaan ku jirnaa adduunka meelaha ugu resource fiican renewable energy marka la dhaho, hadday tahay dabayl iyo hadday tahay qoraxba, kaalimaha koowaad adduunka kaga jirnaa. Marka annagoo kaalimahaas ku jirno, awooddiina haysanno, inaan ka faa'iidaysan wayno waxay nagu noqonaysaa xoogaa culaysay nagu noqonaysaa. Waxaan ognahay hadda in guud ahaan sectorka isbeddel aada u ballaaran uu socdo. Waxaa ka war haysaan in lagu guda jiro in shirkadihii korontada dhalinaya laftooda la mideeyo si loo sameeyo national grid. National gridka waxaa ku xiran howlo aada u ballaaran oo culays badan ku ah waddanka. Saad dareemaysaan, tamarta iscusboonaysiiso waxa waaye waxaa jira wax la dhaho IPP, independent power producer. Annaga hadda beeraan abuuranaa, beerahaas waa la soo gurtaa, dadaa kaasii gato. Meeshaasaan u soconnaa korontada in la beero oo inta loo sameeyo beero plant, solar plant, beerahaas qof walba uu fiilada ku tallaalo national grid. Korontadaa jabayso, isku haleynay leelanaysaa horumarka waddanka iyo dhaqaalaha ku xiran. Marka in meeshaas loo hayaamo oo IBS na ay hawshaas garato waa ku bogaadinaynaa. Waxaan leenahay hore usii socda. Bangiyada kale, institution kalena hawshaas waa ku bogaadinaynaa inay ay qayb ka noqdaan.
Isfahan wada shaqayn ku saabsan horumarinta tamarta cagaaran iyo weliba kobcinta dhaqaalaha shirkadaha Soomaaliyeed Ee ka shaqeeya tamarta aan ku wada saxiixan doono. Runtii mid hadda bilowday ma ahan. Hadda waxay Sogea jirtaa 3 sano iyo dheeraad. Agaasimaha ama guddoomiyaha Cabdirasaaq wuxuu ka mid ahaa dadkii ka soo muuqday furitaankii, daahfurkii iyo buddhiggii Sogea. Ilaa iyo intaasna waa u garab taagnaa mashaariic kala duwan oo World Bank iyo Yurubiyaanka iyo weliba mid si gaara loo maalgashadana intaba waa uu la garab taagnaa shirkadaha korontada loo yaqaano SPP, Solar Service Provider. Waxaa sidoo kale sharaf noo ah inay maanta haddana joogaan ESP-giiba, Energy Service Provider. Intaasna guddoomiyihii korontada qaranka oo haddana maanta meeshaa noo daahfuray.
Tamarta cagaaran shirkadaha ka shaqeeya faraha badan, dhammaan mas-uuliyiinta isugu timid halkan, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum. Salaan kadib, IBS waxay u tahay maalin kale oo runtii qurux badan oo wanaagsan bay u tahay. Saad ogtihiin mudde IBS wuxuu ka shaqeeyaa horumarka waddankan. Horumarku dhinacyo fara badan buu taabanayaa. Markii la yidhaahdo Soomaaliya dib u soo laabatay, Soomaaliya dib u soo kacaysa, waad ogtihiin energy-gu booska uu uga jiro in, maxaa la yidhahda, da'yarteenu shaqo hesho, in, maxaa la yidhaahdaa, waddankeenu warshado yeesho, in horumarkii waddanka runtii, maxaa la yidhahda, oo u hormaro. Energy-gu wuxuu ka mid yahay meelaha muhimka ah ee aan ka dhutinayno oo runtii xaqiijin doona in aan horumarkeena taam ka dhigno ayuu energy-gu ka mid yahay. IBS muddo horuu soo bilaabay inuu door weyn ka dheelo runtii sectorkan energy-ga, doorkaasoo aan kula partner garownay wasaaradda tamarta, runtii aan kula partner garownay iyo World Bank. Aan hore uga shaqaynaynay facility-ga dhan oo World Bankiga ee renewable energy-ga in IBS maamulaya la socotaan. Saaxiibtinimada shirkadaha ku bahoobay Sogeeya halkaasi ka soo bilaabatay inaan soo baraarinno, soo kobcinno, runtii fundkii ay ka heleen World Bankiga aan ku biirinno midkii ay kusii kobci lahaayeen, kusii dhaqaaqi lahaayeen. Facilitygaas beesadii ay ka heleen ama lacagtii ay ka heleen waxay u ahayd seed ama miro ay abuurtaan, laakiin beertu miro keliya maahane, waraabay u baahan tahay, kobcay u baahan tahay. Runtii IBS markii mashruuca weyne World Bank la launch gareynaya, haddaad xasuusataan, dhinaciisu wuxuu ka launch gareeyey qadarkii World Bankiga uu launch gareeyey.